Acuudu billahi min ashaytaan alrajiim. Bismi illaahi alraxmaani Alraxiim, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina wa xabiibina Muxamedin wa calaa aalihi wa saxbihi wasalim. Dhammaan shacbiga Soomaaliyeed meel walboo daafaha dunida aad ka joogtaan, soo dhowaada. Halka aad nagala socotaan waa Difaac Qaran TV. Alxamdu lilaahi waxdah, wanasara cabdah, wa acaza jundah, wa axzama alaxzaabu wacdah. Qaala raximahu llahu tacaala raxmatan waasican ra'iisu saabiq aljamhuuriyati almasri Maxamed Mursi raxmat ullaahi calayhi: laa taqtuluu usuuda ardaa'ikum fasata'kuluu kalaaba acdaa'ikum. Madaxweynihii mar hore Masar, raxmatullaahi calayhi, Allah u naxariisto, Maxamed Mursi ayaa waxaa laga hayaa hadal taariikhda galay, taariikhda galay oo ahaa: "War hadilina, war hadilina libaaxyada waddankiinna, waxaa idin cuni doono eeyaha, eeyaha cadowgiinna." Maanta waxay maraysaa markaa intaa kaga baxo arartaydii ee walaalayaal, shacbiga Soomaaliyeed baan rabaa inaan maanta runta u sheego. Wakti badan beenta lagu maaweelinayey, waxa ay yihiinna aysan ogeyn, dalka ay joogaan aysan ogeyn, noloshay ku nool yihiin aan ka warqabin, ayaan rabaa maanta inaan runta u sheego shacbiga Soomaaliyeed ee sharafta leh ee karaamada leh. Shacbiga Soomaaliyeed waxaan leeyahay, dal Soomaaliya la yidhaahdo oo madax bannaan oo xor ah ma jirto, ma jiro. Soomaaliya waa la haystaa, occupation baa haysto, mustacmarad casri ah lagu haystaa iyo mid caskari ah oo ciidan ah. Soomaaliya labaa loo qaybsaday: barna dowladda Kenya haysato, barna Xalanaa laga haystaa. Wax dal sovereignty leh oo madax bannaan ma jiraan. Arrimahan marka hadda siyaasadda ah ee uu jirayo ninka la yidhaahdo Tarsan waa wax loo soo dhiibay waaye. Dadka Soomaaliyeed baa lagu sii kala fogeynaya. Walaal, Kenya waxa la yidhahdo, dowladda Kenya ee cadowga ma aqoonsano wax madax bannaani Soomaali la yidhaahdo oo jira, ma aqoonsano. Dowladda Kenya madax bannaanida Soomaaliya ma aqoonsano. Waxay aqoonsan tahay Soomaaliya oo ayada ay xukunto, under occupation ah oo gumaysi ku jiro. Walaalayaal, waxaa la leeyahay Kenya ayaa waxay casuuntay safiirada ee Soomaaliyeed ee adduunka, Somalilandna waa ku jirtay. Tarsan baa ka xanaaqay. Been war. Haddaysan Kenya Somaliland ictiraafsanayn, maxay safaaradda u siisay? Fiir, annagaana been caqligeenna in la caayo la rabaa, in been nolo sheegaa la rabaa. Somaliland Kenya waa ictiraafsan tahay inay dowlad tahay. Kenya waxay haysataa dhulka Soomaaliyeed bay haysataa, xoog ku haysataa oo ciidan ku haysataa. Adigoo marka dhibana ah oo Soomaali ah oo dhibana ah oo aan madax bannaanayn oo under occupation ku jiro oo gumaysi ku jiro oo lagu haysto oo ay dowlad Afrikaan ku gumaysanayso oo dhulkaaga haysato, ayaad waxaad leedahay Kenya ayaa Somaliland. Fiir, diyaaradaha kugu socda. Xadgudubka ka weyn ee dal lagu sameeya maxay tahay? Diyaaradihii dowladda cadowga ah Kenya xalay ku duqaynay waa carruurtaadii, maatadaadii laynayay. Xadgudub ka weyn oo la gala xagguu yaallaa? Xadgudub, walaal, ka weyn oo la galo xagguu yaallaa? Walaal, wax yar live ku jira, wax yar live ku jira, live waxay ku jira ya, wax yar live ku jira. Waa la magacaabay soo maha? Okay, aad baa mahadsan tahay. Hay, madaxtooyadu waan soo wacay. Hay, marka fiiri, war adigii baa dhibana ah, war adigii baa dalkaaga la haystaa, war adigii baan madax bannaanayn, war adigii baan xor ahayn, war adigii baa dhulkaaga la haystaa, war adigii baa wasfiri. Aniga maanta waxaa lagu leeyahay dowladda Soomaaliya ayaa waxay ka carootay Kenya oo safiirkii Somaliland casho siisay. Dowladda Soomaaliya kama caroonayso diyaaradahan xadgudubka ahee shacbigii Soomaaliyeed ee u dhaartay madaxweyne hadduu madaxweyne yahay ay duqaynaysa, kama hadlayo, lagama caroonayo. Fiir, waxaan ku jirnaa khiyaali, nolol khiyaali ah oo been ah oo waxba aan ka jirin. Realityga aan nolaan annagu dal xora ma nihin. Nimankaas Somaliland taabana dhaantow, ayadaaba dal haysato.
Fiiri, gumaysi baan ku jirnaa. Waxaa noola diiday inaan annagu qofka aan rabno aan doorano. Waxaa dalkeennii ku jira ciidamo sharci darro ah oo annagu aan keensan, aanan u yeeran, shaqana aanan ku lahayn. Waxaa la haystaa baddeennii, waxaa la haystaa dhulkeennii, waxaa dalkeennii laga kalluumaystaa, sharci darraa looga kalluumaystaa. Bad nooma fiyoobo, berri nooma fiyoobo, Xamartii caasimaddaa nagula haystaa. Waxaad arkaysaa safiirkii Imaaraadka oo xafiis walba gelaya, madaxweynihii u talinayo, guddoomiyaha baarlamanka. Waxaa gumaysi aan ku jirno, ceebta ah aan ku jirno, ayaan rabnaa dad caadi ah oo inta sanduuq dhigteen qofkay rabeen doorteen inaan annaga cadaawad noola abuuro. Waxaan leenahay walaalaha Somaliland, dad Soomaaliyeed baa tihiin, dowlad noqda, Allah inka dhigo, nabad baad haysataan. Saakayto adinkaa Kenya noo dhaamo, waayo markaa hadda dadka dhibanaha nahay ee gobolladan Jubbooyinka ku nool baa nahay ee waa noo gurmataan, cod baad noogu hilisaan, calaf baad noogu hilisaan, waana garab istaagtaan. Marka waxaa la rabaa inta yartoo damiirka soomaalinimada ee noolaa in la baabi'iyo. Tarsan waa laxan loo soo dhiibay ee Xasan Sheekh Maxamuud iyo Kenya usoo dhiibta weeye. Tarsan hadduu safiir Soomaaliyeed yahay, ha ka hadlo duqaynta socota carruurta lagu leynayo. Xasan ha ka hadlo beenta. Tarsan ha ka hadlo Kenya ciidamada sharci darrada shacabka ku leynayso gobollada Jubbooyinka ku leynayso, ha ka hadlo. Mustacmaradda ha ka hadlana haysata ee Kenya, hadduu nin Soomaaliya safiir yahay wey. Walaalayaal, dadkiiba waxaa la yidhahda soomaalinimada in la kala dila la rabaa, in la yidhahda reer waqooyiga, reer koonfurka idiin diidan inaad wax noqotaan oo safiirkiinni bay diideen. Oo maxaad u diiday, Tarsanow? Ninkan dowladda adiga beesha ku siisay ee warqadda kaa guddoomay, madaxweynihii kaa guddoomay baa asna ka guddoomay. Dowladdii adiga aad xafiiska ku leedahay bay iyaguna ku leeyihiin. Somaliland sida adiga Soomaaliya u ictiraafsantahay waa dowlad. Safiir ma aniga lay siiyo hadda? Safaarad bay ku leeyihiin. Safiir dhigaaga ahaa jooga meeshii. Haddii Raila Odinga soo baxo, waa la ictiraafaya reer galbeedka. Marka anigaad rabtaa inaad igu dirto oo aad been ii sheegto. Okay, caqliyada aan kaga hadla miyaa jirta caawa anigoo eedaday iyo habrartay iyo walaashay iyo dadkaygii iyo carruurtaydii diyaarado ay leynayaan oo dowladda Kenya ay leynayso, in laygu maaweeliya calankaa meesha la keeno, Tarsan baa ka soo xanaaqay? Dee waxna qabta maaha. Aniga oo viruskii bakteriyada Axmed Madoobe laygu dhaxayo oo dalkayga haysto oo laygu soo duulay oo carruurtaydii iyo reemiyayga diyaarada lala dhacayo, ayaa rabaa in lay sheega beenho la yidhaha calanka Somaliland ayaa meesha lala soo istaagay. War Somaliland Kenya iyadaa xafiis siisay, iyadaa aqoonsatay, iyadaa dalnimo. Marka waxaa la rabaa in annagii wixii yaroo nagu haray ee ahaa isku danqashadii soomaalinimada ah in la baabi'iyo. Inta la raadinaya waa intaa, wax kaloo meesha yaalla ma jiraan. Waxaan leeyahay marka Somaliland, walaalahin baa tihiin, dad dowlad baa tihiin, been iyo maaweela ma doonayno, kama xumin safiirkiina, kama xumin dowladdiina, kama xumin. Annagaa dhiban. Dadka keliyaho noo gurmadaa tihiin, dadka keliyahoo na garab istaagaa tihiin, hiil nala garab taagan baa tihiin. Dad maanta dhulki intay joogaan xaduudahoodii iyo badahoodii iyo dhulkii intay gacanta ku hayeen aan faragelin lagu hayn baa tihiin. Baddaad joogtaan sharci darro kalluumaysi laguma sameeyo, dhulkiini faragelin laguma hayo, dadkiina nabad bay ku joogaan, carruurtiina iskoollay aadaan. Annaga carruurteena iskoollama aadaan, diyaaradaana duqeeyo, gabdhahayaga addoon baa kufsato, mustacmar Itoobiya kelid baana haysto, annagaaba dhibanba walaalayaal. Oo marka kama hadli karna waxa aad nimankaan maaweeladan beenta ah kama hadli karno. Waxaan rabaa inaan dadkayga u sheego ee shacbiga Jubbooyinka een aniga afhayeenka u ahay inaan u sheego, maanan gaarin heer aan dad kale la waxaysanay colaad, yaanaan colaadda qayb ka noqon ay Kenya abuurayso oo ay Xasan iyo kooxdooda ay abuurayaanaan qayb ka noqon, yaanan cadaawsan, yaanan colaadda soomaalinimada lagu kala dilaya yaanan dhex gelin. Annagaa dhib baana haysto. Xalayto dabkaan shidan weyna, carruurteennii baa dhammaatay, dadkeennii baa la laayay, annagaa dhiban, annagaa dhibaataysan. Yaan nagula maaweelin Somaliland iyo sheekadan ma jirto. Axmed Madow baa nagula dhaxayaa. Mar qof saakayto aan iskuul carruurtiisa aadi karin ee waddooyinka ka xiran yihiin ee Shabaab loo qaybiyey ee Jamaal Cismaan xaggana Axmed Madoobe gurigiisa seexanayo, xaggana Mahadkaratay kala seexanayo, ee codka uu ka soo duubayo oo dalkiisii Shabaab iyo loo qaybiyey Kenya, ayaa wuxuu ku leeyahay intay soo fariiseen, waa noo maqashay, Tarsan baa ka xanaaqay. Muxuu Tarsan xanaaqi karaa? Tarsan iyo safiirka Somaliland isku si waa warqadda loo guddoomay, waa laba dowladood ay wakiil u yihiin, ama ka nax ama ka naxin. Anaa hadda ku sheegay, anigu xorba ma ahiba. Dal madax bannaan, dalka madaxa bannaan ee sovereigntygiisa la ilaalinayo ee aynu leenahay ii sheega.
Dalka madaxa bannaan ee Soomaaliyeed ee jira ii sheega, ma jiro. Waa maalayacni, waa been, beenna kuma noolaan karno. Waxaan marka leeyahay walaalahay reer Somaliland, gob baad tihiin, sharaf baad leedihiin. Markay dhibta nagu dhacday ee duulaanka saliibiga ahaa ee Kenyaanka nagu soo qaaday, dadkii noo gurmadaa tihiin. Abaartii dadkii noo gurmadaa tihiin. Dadkii shalayta ku dagaalamaya xaduuddii, wiilasha askarta ahaa Isaaq bay ahaayeen, ku dagaalamaya, ku dhintay ee ku shahiiday. Waxay ka difaacayeen Indhakoley oo horgal wato iyo Axmed Madoobe oo laba noodaarood iyo Dani bay ka difaacayeen oo Kenya gabadhaas maanta Balad Xaawo joogto in aan addoonka naaska taaban ay xorowday u dhimanayeen. Kii baa la rabaa iyo aniga in cuqdad nagula kala abuuray ee Soomaaliga ahaa. Damiirka inta yartoo nagu hartay waa isku danqashada damiirka in la baabi'iyaa la doonaya. Sidaa la aadigeed marka ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, yaan been laydiin sheegin, yaan la mar habaabin. Dal madax bannaan oo Soomaaliya la yihahda ma jiro. Xasan waa barasaab Kenyaan leeyihiin, Madoobe waa barasaab Kenyaan leeyihiin. Countiga 48aad iyo 49aad, Puntland waa countiga 50aad way. Waa wax saa loo qaybiyo waay. Xamar ayadaa xukunto, Garow ayadaa xukunto, Kismaayo ayadaa xukunto, meelahan kalena meel gaajo oo waxba oolin oo wax dhexyaal ma jiraan oo dadka askar qoray wata iska joogo, waxba macnaa ma leh. Inta muhiimkaa iyo dekadihii dhulkii muhiimkaa khayraadka lahaa ayadaa haysata Kenya. Xamarna ayadaa xukunto. James Swan oo Uhuru seedigiisa Xamar xukumo, Uhuruna Kismaayo asaa xukumo, Uhuru gada maxay ahayd Garow asaa xukumo. Mustacmarad bayn ku jirnay Soomaaliya. Intaan waxaa iska dhaafno aan isxorayno oo aan dalkeenna xoraysano. Waxa laxanka la jiraya beentaan aan iska dhaafno. Waxaan rabaa marka intaa markaan kaga baxo, Xasan Sheekh Maxamuud baan la hadlaya. Horta Xasan Sheekh Maxamuudow, ma doonaysid inaad madaxweyne Soomaaliya kasii ahaato, in Soomaali aad isu raadisana ma doonaysid. Waxaan ku ogaaday inaadan doonayn oo aadan Soomaali rabin oo aadan Soomaali wanaaggeeda rabin oo Soomaali in la isku keena aadan rabin. Ninka halkaa ka muuqda dhabarkayga ah ee askariga Kenyaanka ah ee jaajuuska ah, Xasan Sheekh Maxamuudow, dowlad baa ku dhisan. Xalay taladii odayaasha beesha Abgaal ay ku keeneen oo weliba ayagoon ballan kaa lahayn ay kugu soo garaaceen waxay ahayd: Xasanow, waxaan maqalnay inaad magacaabayso nin gacyarihii Axmed Madoobe ah. Shidada Jubbaland hadda ka taagan ee labada ay u kala go-an tahay dadkii qaybta ka ahaa, waxaad magacaabaysaa ninkii sharci darrada Madoobe ku doortay saddex ii keen hal baan kala baxay. Berriseed waa ra-iisul wasaarihii hawsha qaban lahaaye, berrise Garbahaarey ugu diraysaa oo dadka reer Garbahaarey Xamza inoo yimid oo ra-iisul wasaare Soomaaliya aan soo dhawaynaynaa, saddex ii keen hal baan kala baxayaa, see u ogolaanaya? Seebay u ogolaanaysaa beesha Gaal Jecel ou nabadoonkoodii dilay, suldaankoodii dilay Rashiid Durre markuu yidhi saddex ii keen hal baan kala baxayaa uu diiday, uu dilay? Seebay u ogolaanaysaa beesha Cawlyahan in ninkii suldaankoodii afduubtay ee Suldaan Qorane inta afduubta garaacay dabadeedna soo tarxiiday? See beesha Mareexaan u ogolaanaysaa ninkii ugaaska Mareexaan ee guud inta ku yidhi saddex ii keen hal baan kala baxayaa diiday, haddii waa ku dilaya ama ka carar meeshiina codka uu duuban yahay, seebaad ugu diraysaa uu dhexdhexaad ugu noqonaya? Marka waxaad arkaysaa in amuur ka weyn ina haysato. Horta dhiiqadii aad Farxaan Qaroole ku sheegaysa adaa lugaha kula jiro. Anigu khayr kaama sugayn, wanaag kaama sugayn. Wuxuu yidhi wuxuu waa Cali Sagaar, waa isagoona caris ku rogin. Horta Xasan waa Xasankaagii aad tahay, wax kale oo aad tahay male, wax kale oo aad tahay ma laha. Xasan nin la leeyahaa tahay oo dad ay leeyihiin. Hadda ka hor baan shan mar baan ku maamahaan umalayna oday. Hadda ka hor waagii ay diyaaradihii ciidamadii ristro hurka ee Maraykanka ay dalka soo galeen, ay hubka soo qaateen oo dalkii dhan ay qabsadeen, baa waxaa dhacday nin oday oo duurka iskaga jiro oo qoriga iska haysto oo inuu nolol baan ku ogaayay oo Dirinur la yidhahda ku niri: "War Dirinurow, hadda boojis iyo wixii waa dhammaato." Haddee niman waxaa yimid ciidamo dallaayadaha ku boodo oo Maraykan ahoo dallaayadaha ku booday oo wixii inta qoriga hoose iyo wixii hoos loo ridayo waa dhammaatay. Oo markaasi yaa aryaa dhulka soo ma imaadayiin, dhulka soo ma imaadayiin. Waxay noqotay ma taariikh gashay bay noqotay. Dhulka soo ma imaaday, ilaan diyaaraddu saaraya soo inuu dhulka imaada ma aha. Xasanow, hadda waxaan kaloon kugu mahmaahayaa Dhagax Buur magaalada la yidhaahdo ee ra-iisul wasaaraha haddaad magacaabayso ee gobolka Jarar uu ka soo jeedo ayaa hadda ka hor tubaakada lagama oqoon baa layidhi.
Markaasaa niman reer Koonfur ahoo gaari saaran baa tegay oo nin baa inta dhishuuga la soo bax u gashta dhashaq. Nin baa soo agstaagayo, feer afka kaga dhuftay, suuri gashatay, xaggeed ku tufi? Waxaa soo arar imaamaha waxaa weeye, ninka aad magacaabayso horta baasiin baad ku sii shubtay, xiriirkiina waa laguu jaray, sheekadii saasay ku dhammaatay. Wanaag kaama sugayno. Shalayna adaa nidaamka cariiriga ah ee saragoyska aan dalka waxba ku lahayn oo Itoobiya iyo Kenya laga keenay ummadda dul saaray, ummadduna way iska difaacaysaa. Adna cadowga koowaad oo mustacmarada Kenya u shaqaynayaa tahay, mana kaa ogolaanayno, mana kaa yeelin. Waxaan rabaa inaan kusoo hooriyo, kusoo gabagabeeyo kuwa waxaan arkaya Xasan Barbagaado oo qaabilsanahay Kenya oo apologize ka bixisay safiirkii ay geysay. Maxay apologize may ka bixisay? Dhiigga ay gelayso, xadgudub ka weyn oo la gala, diyaarad dowladda kasoo duusho dalkala timaado, dad ku layso oo duqayn ka geysato, xadgudub ka weyn xagu yaallaa? Dadka marka caqliga ha ka caayinaan leeyahay, caqligana ha uga cayaarina. Waxaan ummadda Soomaaliya u sheegayaa, Xasan wanaag Soomaaliya kama rabee. Ilmo Julaasow, siciinni u tukada, ha lagu kala taga meeshaan, tashada. Annagoo kolleyba tashanay. Waxaan ugu baaqayaa dadka reer Jubbooyinka meel walbay joogaan, aan isu nimaano. Mudda waa makala, mudda waa gobolkii iyo guddoomiyihii iyo degmadii iyo halkaasaan iskugu tegaynaa. Dib u xoreyn baan gelaynaa, cadowga Kenya iyo simsaarka u wataan iska xoreynaynaa. Dalka dowladi kama jirto, barasaab Kenyaana Xamar joogo oo Uhuru wuxuu magacaabo mataqaana usoo sheega magacaabayo. Dalkii Soomaaliya ee Kenya ku dagaalamay, Kenya la wareegtay iyo reer galbeed. Dal Soomaaliya maanta jira ma jiro. Ninkii Soomaaliya hoosaakii dalkiisa difaacanayo ee garab nagu siinayo ee hiil iyo hooba nagu siinayo ha soo dhawaado, ninka kalene ha soo raaca cadowga. Hadal kale oo meesha yaalla ma jiraan. Xasano, waxaan leenahay magacaawdaya xagguu ku shaqayn, adna xaggeed ku shaqayn? Dadka gobolka waxaan leeyahay, odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka, hadduu Xamse Xasan soo magacaabo, idaacadihiiba hadda u yeelay, hadduu soo magacaabo Xamso oo ah qof adinka in ka mid ah oo ninkaa la socdo la arko, nasabiyad iyo sharaf iyo karaamo midna ma lihidin. Gabadhiina guur ma lahan, ha loo diyaar garooba saa iskaga caabin lahaydeen cadowga duulaanka in kusoo ah. Intaasaan leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Guul iyo gobonnimo.